Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Cabdidhaantaa soo galay, ugaas waan kuu taaganahay, waana ku salaamaya aad iyo aad. Soo dhowaada meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorshaha live kusoo galay yaan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa very very sensitive wey, waa very very sensitive aad iyo aad. Soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsii page kale tedi komaasan aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed been bay isu sheegtaa, been bay isu sheegtaa, been bay isku maaweelisaa, qayaali bay isla hortaagayiin meel walba intay joogaan, meel kastoy ku sugan yihiin, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama qof ma garanaysaa ee qaangaaro hadda soo qaangaar ha noqdo. We lying, been baan isu sheegaynaa, been iyo maaweelo qayaali ah ayaa ku wada jirnaa. We all qabiiliistayaal baan nahay, kudiganaga qabiiliistayaal baanu nahay. Wallahi been maaha, waxaanu nahay qabiiliistayaal qabyaaladdu ay ku wada weyn tahay baan nahay aad iyo aad. Qabyaaladiistayaal waxaan nahay, been maaha. Soomaali oo dhan, nin iyo naagba, ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, waa qabiiliistayaal baanu nahay. Qabyaaladda aynugu weyn waanu aaminsannahay. Diinta Islaamka waxaan ka jecelnahay qabyaaladda ka jecelnahay, waa xaqiiq weeye. Car yaa been dhigi karo? Kee weye ka Duqbilow ku eedeyn karo? Duqbilow reer Cabdillah noqotay, Ogaadeeraa noqotay, kee weye ku eedeyn karo? Nobody. Okay, waxba taa kusii dheerma, waa xaqiiq jirto weye, laakiin isuma sheegna, been baan isu sheegnaa. Soomaaliyey, calanka buluugow, Soomaaliyow, dowladay, madaxay, qabyaaladda ka caray, qaran baan rabnaaye, beenaala waay. Ka dowladda taageerayo ee dowladda u jibaysan right now ee kula dagaalamaya dowladda taageersan, in adeerkii baa wasiire, in adeerkii baa madaxweyne ah, in adeerkii baa ra'iisul wasaare ah. U fiirso, wallahi been maaha. Ka dowladda ka soo horjeedo reerkooda waxba kuma laha. Ka mucaaradka dowladda ku eeba isku reeryihiin, saasuu dowladda ka soo horjeedaa. We lying, been baan isu sheegaynaa. Waay been isugu sheegaynaa? Waa ina xaqiiqda ka hadalna wey. Ha been iyo qayaali iyo maaweelo yaa ku wada jirnaa, waa ismaaweelinaynaa, been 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 baan isku maaweelinaynaa. Qabyaaladda ka cararaay, qurunka ka cararaay, ciddan ka cararaay, waxaan ka cararaay, saa ka car, been wey. Ardaaga guriga aad joogtid iyo qabyaaladda ka jirtaa way ka socotaa aad iyo aad. Marka waxba taa kusii dheeraan maayo. Xaaladda hadda jirto, arrinta hadda Soomaaliya ka taagan ee ka jirto, anoo Duqbulow Gorfeena. Shalayto waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay beesha Mundulood. Mundulood haddaa maqashaan waa Abgaal Cusmaan wey. Haddaad Mundulood maqashid waa Abgaal Cusmaan wey. Dhegayso, shirkan shir baa ka horreeyey. Shirkan shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay shir baa ka horreeyey. Wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo ka dhacay. Magaalada Kismaayo waxaa isugu yimid beel la yidhaahdo Kuumade. Haa, Kuumade beel la yidhaahdo yaa isugu timid oo sida Munduloodka, macnaha kaararka meesha. Waxaan rabaa inaad fahantaan ciyaartan ciyaar hadda bilaabatay ma waa ciyaar soo socotay, waa ciyaar dowladdii federaalka, dowladdii militariga aheed ee Soomaaliya ciyaartii lagu ruday wey. Dhegeyso, Mundulood iyo Kuumade iyo Xawaadlo magacii wateene meellay ku shireeyeen iyo hadda shirka soo socday Kablalax iyo howlaha hadda socdee faraha badan waa kaarar lala soo baxo marka la rabo in dowladda iyo magaranaysaa iyo siyaasadda iyo magaranaysaa sadbursiga waa wakti lala soo baxo weeye. Dhegeysta halkeedu, dhegeysta. Waa markuu sadbursiga socdo ee siyaasadeed ee hunguri iyo kaarar iyo kuraas la raadinayo yaad maqlaysaa magacyo aad hore u maqlayn. Mundulood waa Abgaal weeye. Waxaa soo raacdo afar saddex yar yare oo aadan weligaa maqal oo qabiilo yaryare oo Abgaasha la degto yaa lagu darayaa.
Macnaha sababta Mundulood marka loo qaadanaya waxaa weeye dagaalka in la ballaariyo oo dhaqaale ahaan, hub ahaan, maskax ahaan, aqli ahaan, magaraysaa, si loo ballaariyo. Waad fahmaysaan baan umalaynaya. Marka Munduloodkaasi waxaa weeye waa Abgaal Cusmaan oo majority-ga ah iyo afar qabiil oo maanta oo Abgaash la socoto oo aad ugu faraxsan in ay macnaha Abgaal Cusmaan ay tiraahdo, ma garanaysaa, Mundulood. They become happy and they ready to fight and, ma garanaysaa, diyaar bay u yihiin inay dhaqaalaha bixiyaan, hubka bixiyaan, qaabka dagaalka loogu meesha loo socdo in la aado la rabo. Macnaha in, ma garanaysaa, aad bay proud ugu yihiin. Dhegeyst. Laakiin hadhow marka arrintan ay dhammaato, Abgaal Cusmaan Abgaal Cusmaanu noqonaa, maxoogiisu iska cuno. Kuwii Munduloodka lagu dhahay hadhowdii waxaa weeye Munduloodkaas waa la hilmaamaya. Macnaha waxa waa basal wey. Marka idinku dheereen maa inaa idin fahansiiyaan rabaa. Dad badan baa dad weydiinaya, waxay lahay: "War muxuu ahaa Munduloodka?" Shirka shir baa ka horreeya, wuxuu ka dhacay Kismaayo. Shirka Kismaayo ka dhacay waxaa isugu yimid qabiil la yidhaahdo Kuumada. Weligaa miyaad maqashay Kuumada? Maya. Anigoo ka dhashay oo beesha Kuumada ka soo jeedo, meelin dhaweed bay ugu horreysoo barto, beenna maa. Ee Kuumada, shirkii Kuumadaa ka horreeya. Kuumada majority-giisa wuxuu ahaa beesha Absame ahayd. Beesha Absamana haddii aan kuu qurxiyo, beesha Ogaadeen wey. Waa sida hadda Muduloodka aad ula yaabanta kaleeto. Shirkii Kuumada marka Ogaadeen baa majority ka ee qaab, magaraysaa, siyaasi masad bursi ama qaab siyaasadeed baa loo socdaa oo wax loo raadinaya. Marka waxaa la soo qabanayaa Kuumada la leeyahay, waa sida Muduloodka kale. Kuumadaha marka waxaa soo gelayo Weyteen, Gelimays, dad aadan weligaa maqal oo, ma garanaysaa, marka horeeto aan la sheegi. Markii Kuumada la yidhi, Gelimays oo kaleeto waa soo kacaya, ma garanaysaa, Weyteen oo kale wuu soo kacayaa, Bartiroo kale wuu soo kacayaa. Marka waa dad yar yar oo fara badan, waa Soomaalida majority-geeda wey. Laakiin qabiil madaxa looga istaago oo markii baasha hadhow la helo ama sadbursigii iyo qaabkii wax loo rabay hadhow markii la helo, Mundulood Abgaal buu noqonayaa, Kuumada wixii la dhahaynaya Ogaadeen buu noqonayaa. Soo yar yarkii maanta laga farxiyey ama dhawaaqayo ama sabcinayo ama ilalaashayo ama dhaqaalaha bixinayo ama u durbaantumayo inaan 1991 ama dib loogu noqdo oo kaleeto. Anigu fikirkayga hadlaa oo xalaala duqbalow hadalkayga aad u dhegeyso. Hadhow markii ay Mundulood kursiga ku fariistaan oo ay awoodda helaan, they become Abgaal Cusmaan. Mundulood yar yarow, cid ku taqaana male. I don't know you, ma ku garanayo, cid ku garanayso male. Hadhowdii, ma garanaysaa, Mundulood hadhow marka haddana Mundulood marka la sheego yuu soo kacay aad iyo aad. Waa ta hadda jirto wey kumadana soo marka inaad saa u fahantaan baan rabaa. Marka shirarkan iyo xaaladaha socdo iyo waxa socdo inaad aad iyo aad u fahantaan baan rabaa. Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka hadlaya, waan usoo socdaa. Shirkan waxaa ka horreeyay shirkii Kuumade. Shirkan waxaa ka horreeyay shirkii Abgaal iyo adeerkood ayaa ka horreeyey. Ayaga magacooda kore magac bay lahaayeen, wuu iga fakaday, ma aqaano. Waxaa ku jiray Duduble, ma garanaysaa, Saruur iyo waxba. Saruur waa Abgaal naftiisa. Adiga dhowr jifoo yar yar oo isla Habar Gidirta kaarka credit cardka la xoqoto oo authorized ahaan ugula qoran credit cardka yaa kula jirto, adeerkooda Duduble, qolo kaloo ayagana yar yare. Adi ilaa dhowr iyo 20 yar yar oo yar yar oo Habar Gidirta, ma garanaysaa, Habar Gidir baan wada dhalanay aad ku garanaysid. Dhegeyso, Habar Gidir yaan wada dhalanay isugu kaa sheegayo, isugu kaa caddaynaya. Adiga waxaa la fariistay Hobyo, shirka Habar Gidir iyo adeerkood iyo inta la socoto la yidhaahdo ahaa. Shirkaasi waxaa ku xigay shirkii ay qabsadeen beesha Xawaadle ee ayadana Muqdisho ka dhacay. Shirkan been hadda u dambeeyey ee beesha Mudulood isugu timid muxuu kaga duwan yahay shirarkii ay qabsadeen Kuumade oo Kismaayo isugu tagay, shirkii uu qabsaday, ma garanaysaaye, ee Habargidir iyo yaryarkoodii ay Hobyo ku fariisteen, iyo shirkii ay fariisteen, ma garanaysaa, Xawaadle uu Muqdisho fariistay? Xawaadle waa Hawiye independent wey, aad iyo aad uu fariistay. Muxuu kaga duway? Inaad fahantaan baan rabaa. Shirkan marka Duduble, haddii odayaasha dhaqanka iyo, ma garanaysaa, ee bulshadooda ay fariisan lahaayeen sidii ka dhacday ee Habargidir ay samayso Hobyo, siyaasi caana ama siyaasi xil haya kama qayb gelin, ma garanaysaa? Madaxweynaha baxsadka ubaa tagay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa, Kismaayana sidoo kaleeto odayaasha fariistay.
Xawaadlana sidoo kaleeto. Shirkan marka Dudub, muxuu ahaaye, Mundulood ee ka dhacay Muqdisho waa ka duwan yahay. Weji kaloo cusub oo waddo kaloo cusub ayuu shirarkii ay qabaa'ilada qabsanayeen u saaray. Shirkan Mundulood ee ka dhacay Muqdisho waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaal dalka Soomaaliya soo maamulay oo calanka Soomaaliyeed ummadda ku matelay oo qarankii ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka noqday ayaa soo dhex fariistay shirkii Mundulood. Sidaas weji cusub iyo, ma garanaysaa, waddo cusub uu waddada ku saaray shirka. Waan usoo noqonaya shirkan. Shir baa ku xigo oo hadda dhici doono. Hadalkaygaad u dhegeyso. Shirkaasi hadda dhici doono ee soo socda waxaa la yidhahdaa shirka Kablalaxa. Qabaa'illa aadan garanaynin oo Soomaaliya aad horay ugu maqal yaad maqlaysaa. Magaalada Garowe 25-ka March waxaa isugu tegi doono beelaha la yidhahda Kablalaxa iyo siyaasiyiintooda yaa isugu tegi doono. Hadalkaygaad dhegeysa. Beelaha Kablalaxa iyo siyaasiyiintooda yaa waxay isugu tegayaan magaalada gaal, muxuu ahay, Garowe la isugu tegayaa. Hadalkaygaad dhegeysta. Shirkaa Kablalax ee ka dhici doono Garowe ka dhici doono, asagana weji kale cusub ayuu yeelan doonaa. Weji cusub oo kale ayuu yeelan doonaa oo Soomaaliya waxay yeelan doontaa wejiyo cusub oo aad iyo aad u cusub ood ku wareertaan bay yeelan doontaa. Okay, dib baan ugu soo noqonayaa Mundulood shirkoodii. Marka Mundulood shirkoodii, shirkii Habargidir ee Hobyo iyo shirkii Kuumade ee Kismaayo iyo shirkii Xawaadle wuxuu kaga duwan yahay baan idiin sheegay, hore idinku sheegay. Madaxweyneyaal dalkan soo maray, madaxweyneyaal dalkan soo maray ayaa ka qayb galay. Wuxuu kaga duwan yahay shirka Duduble ee Muqdisho ka dhacay shirarkii ay qabsadeen Kuumade iyo Habargidir iyo adeerkood iyo yaryarkoodii iyo Xawaadle ay qabsadeen. Wuxuu kaga duwan yahay shirkii Mundulood ee Muqdisho ka dhacay, waxay sheegteen magaalada Muqdisho, waxay sheegteen magaalada Muqdisho, waxay sheegteenay cod dheer ku sheegeen inay magaalada Muqdisho ayagu leeyihiin, maqaamna ay u baahan tahay. Dhegayso, message-kaana waxaa loo dhiibay ninka la yidhahda Cali Mahdi. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu public asoo laga daawanayo oo Soomaali weyn oo dhan ay daawanayso ayuu wuxuu yidhi Hiraab, macnaha Hiraab yani Mundulood waa qaran, Mundulood waxaysan rabinna Soomaaliya kama dhacayo. Dhegeysta, Mundulood waxaysan rabin kama dhacaya Soomaaliya. Dhegeysta, Mundulood waxaysan rabin kama dhacaya Soomaaliya, kamana soconayo, oy macnaheedu la fahmi karo cid walbeeto ay magaranaysaa miiska iyo bannaanka u taal. Hadalkaygaadu dhegeysta. Shirkan Mundulood ee Muqdisho ka dhacay, horta Mundulood nafirkiisi baan isaysaninoo ragga Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Gediyo, ra-iisul wasaarihii hortee dalka Soomaaliya ahaa, iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Cumar Finisha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, iyo rag iyo adiga intaas siyaasiyiinta ka soo qaadanaya raggaasoo ayagana, ma garanaysaaye, waa Mundulood weeye, ma garanaysaa, howl kale wata Munduloodkii baan, ma garanaysaa, meeshan. Marka taas geli maaya antee arrintan arrimaha gudaha reerka ma geli. Marka waxaan xagga ku wajahay Habar Gidiray, Hobya fariiso, Kablalaxow Garawe isugu tag, Kuumadow Kismaayo tag, Mundulodow macal madaxweynayaashaadi soo qaado, waxaa timaadaa Muqdisho, Xamrimow, oo waxaa tidhahdaa Xamar annagaa leh, unukaa leh. Waxaanoo dhan xaggay ku socdaan? Marka inaad fahantaan marka, waxaanoo dhan waxay ku socdaan dowladda federaalka Soomaaliya wey. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo, magaraysaa, xukunka hadda jiro ayay ku socotaa. Si kalaan marka idiin tusi, Garawa shirka ka dhacaya waa SSDF weeye. Shirkii Kismaayo ka dhacayna waxaa weeye, ma garanaysaaye, waa SBM weeye. Shirka hadda ka dhacay, ma garanaysaaye, Xamar ka dhacay iyo Hobyo laysku darayna waa USC wey. Halkaa iyo Hargeysiya Muuse Biixiyo SNMna waa kacsan tahay, Farmaajo ma soo geli kariyo, dagaalkaasi ku jiraan. Inaad fahantaan rabaa, wax badanna fahanto, inaad fahanto macnaha oo si wanaagsan oo qurux badan u fahantid baan rabaa. Garawe iyo shirka soo socda waa SSDF wey, jabhadda Maxamed Siyaad Barre la dagaalanta. Hobyo iyo Suga weligood waa kala fadhiyen, Calimahdii Caydiid weligood waa kala fadhiyeen, Mundulood iyo Habaar Gidir.
Waxaa weeye ama ha isu yimaadaan ama ha tagnaa, laakiin shirarkay fariisteen korka weliba ku dhawaaq Cali Mahdi, ma garanaysaa? Inkastoo Habargidir hadda ee isleeda Cali Mahdi hadda ka hor 19ka waa idin khiyaaray qadka cagaaran isku soo dub. Hiraab waa USC wey. Shirka ka dhacay ee Kismaayo ka dhacay ee Kuumade waa SBM wey. Waa un tabti sawirka aniga idiin sheegay, waa tabti 1991kii iyo dhammaadkii ee sideetamaadkii markii dowladdii la rudayey Maxamed Siyaad Barrow. Raxaweyn iyo Baydhaba waa iska fadhidaa, waa hurdaan ayagu, waa lafta galeer, lafta gareen iyo ilmo gareen iyo heblow gareen iyo heblaayo gareen weeye. Aad iyo aad waa aroon keen, aroon gareen, ilmo gareen, magaraysa? Ilaahay abaaru ma keeno oo kolley xaalad baa qasanoo waalan weeye, magaraysa? Lafta gareen ayagu Maxamed Siyaad Barrena waa iska taageerayeen, Farmaajona waa iska taageerayeen, ilmo gareen waa iska hurdaan. Laakiin geleyda aastaan le Raxaweeney, hadday maqlaysaan, geleyda dhulka gishta oo aasta, ilaa waxaan idinku warba ka haysaan saan anigu waa arkoon u analyze garanaya. Raxaweyn shiraysana ma arkin, Digil Mirifle meel isugu yimid ma arkin weligood. Hal mar bay shireeno lix gobol iyo balaaya la yimid nagala tagaa lagu yiri. Marka Raxaweeney ama Digil Mirifle, geleyda dhulka gishta. Hadalkaygaad u dhegeysta. Raxaweeney, geleyda dhulka gishta oo aasta. Waa SSDF, USC, SBM waa kacsan yihiin. Ilaahay ha dejiyo oo xaaladda dejiyo. Okay, fasiraadaasi saa usigel. Marka waxaan rabaa inaad xaqiiqdaan imaadnaan rabnaa oo reality waxaan meesha ku socdaan, meeshay waxaan ku socdaan waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ma garanayo, mana fahmi karno oo anigu adiguna ma fahmi karti. Macnaha markuu nin Mareexaane madaxweyne noqday, maxaa soo celiyay jabhadihii oo USC, SBM, SDF? Maxaa soo celiyey oo shir waa un ma fahmi karno. Laakiin xaqiiqda iyo reality-ga jirtaa waxay tahay madaxweyneyaasha dalka soo maray ee la xishoon waayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud oo macawiista madaxa ku wato uu hiraa Mundulood usoo dhex istaagay oo uu qabiil ugu dhaartay oo yidhi weliba waa laysa saarayaa uu u yidhi. Yaan marka idii fasiraya, ma garanaya, mana fahmayo nimankan. Ultima isku meel bay tegi doontaa. Nimankan Sada Mareexaan horta waa Ilaahay hadaayo oo waa dad, magaranaysaye, haddii aan la xaqiraynin oo aanan hoos loo dhigaynin oo aan la yeesaynin, horta waa dad xadaare Ilaahay aqli iyo maskax u keenay wey. Waa ma garanaysaaye, waana IQ Soomaaliya wey reality marka laga hadlayo. Ma inaan qabiil kale iyo dad kale ku xadno, because waxaasoo SBM, USC, SSDF iyo SNM iyo waxaa lala dagaalamayo waa un beeshan side dad kale iska wataana kale. Waa Murursada, waa 24 hour baa lagu soo qabtaa isaga, faa'iido badan bal meesha. Muhiimadda ugu weyn waa uun nimankan Sade Mareexaan wey. Markii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ahaa, markii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ahaa, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafido, uu madaxweynaha, USC na ma shirin, SBM na ma shirin, SSDF na ma shirin. Sababta marka keentay hadda in la shiro ooy Munduloodna ay yidhaahdaan Habar Gidiray Hobyo ka soo tagoon heshiino oo USC hawsheedaan wadanay leeyihiin, waxa keena waa nin Mareexaana madaxweyneha 4 sanuu dhammaysto. Anigu reality ka hadlaa, xaqiiqda siday tahay iyo see wax yihiin baan waan la dad badan. Waxaan arkay Duqbilow ku mashquulayo oo dhahay lacag baa loo furiyay, lacag baa la siiyey, lacag. Anigu fikirkaygaan hadlay. Meesha waa social media, waa waxaa weeye nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisu hadlaa. Cidnana uma shaqeeyo oo qolooyinka maamulada goboleedyadana uma shaqeeyo, Farmaajaha naftirkiisana uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo. Taraagaasaan ku dhex jiraa, halkaasaan ka soo hadlayaa. Markaan daawado een arko een dad waco een wax weydiiyo, dalka waa dalkayga wey, yaan analyze garaya sida fikradayda iyo aqligayga anigu ila tahay yaan u analyze garaya. Okay, dib baan ugu noqonaynaa. Marka ninkaa Mareexaan markuu yimid baa horta Hiraabna shiray, muxuu ahaye, Munduloodna shiray, Kuumadana shiray, SDF iyo artigi iyo magaraysa xaggaa kablexe adigu ay shireen. Waxaan cabsidan faraha badan marka waxa keento waxaa weye, iyo qaylidan waxaa keento waxaa weye, horta wixii Farmaajo waa run, waa iska iyo asagafkiisu waa qabiili weeye oo reerkiisii waana Siyaad Barrena saasuu ahaa, Allah u naxariisto. Markuu sii dhimanayay nin Mareexaan oo Geda ka yimid iyo gobollada dhex ka yimid oo aqoon lahayn oo jaahil ayaa darajooyin iyo bahashii lagu saxayo lahaa orod ulna intii loo dhiibo, magaraysa, dadka iska dharbaaxay. Marka Farmaajo waa iska jirtaa qabiilkaa iyo reer dalal iyo reer diini iyo ma geda qabsi iyo reebelada waa ku jirtaa.
Laakiin cabsida marka pictureka weyn ee jiraan idiin sheegaa, Farmaajo wuxuu create gareeyey waxayna madaxda horeeto ay samayn karin. Maxaa waaye? Wuxuu samaystay dad siyaasiyiina oo SBM ta, SNM taas, ma garanaysaaye, SSDF taas ka soo jeedo fara badan oo loyalty, very loyalty, oo aan hadal soo celin karin, ma garanaysaa, oo aan dhihi su-aal weydiin karin Farmaajo. Hal su-aale ma weydiin karaan Majeerteen wasiiradooda ama qaar siyaasiyiin ama, ma garanaysaa, odayaal dhaqameedya ha ahaadaan. Abgaal Cusmaan sidoo kaleeto, rag siyaasiyiin hore ahaa, rag asaga hadda siyaasadda ugu jiro oo dhaqaalena haysta, awood haysto oo loyalty create gareeyo. Dhinaca kale ee SBM sidoo kale. Marka cabsida marka ugu weyn ee faraha badan ee meesha jirto waxaa weeye, Farmaajo 4tii sano aqliyan, maskixiyan si nadiifa ku dhammaysto. Afartaas sanana intuu dalka uu xukumayey wuxuu shaandha u qaatay ama baastamiir waxa loo yaqaano ee baastada marka la karsanayo intii lagu shubo, biyaha lagu shubo, yuu shaqshaq u qaatay, uu miirayay, ma garata, baashi buu miirayey. Waxaa weeye wax wuxuu la soo baxay uleys. Fiiri, 3 yearska xukunka hay Farmaajo, baastamiirka intuu qaatay buu kala miiray. Wuxuu la soo baxay intii nadiifta ahayd, magaraysaa, nadiifta ahayd markaas qaabkii adiga dib u noqon mayno iyo la soo baxay 3 sano. 4tii sano haddana u bilaado oo nadiifa oo qurux badan buu dhamaystay. Dhegeysta, 4 sano oo kale cusub baa soo socoto. 4 sano oo kale oo cusub baa soo socoto oo Farmaajo cid ku qabsanayso iyo qaabka hadda dooliga ahe ee Abgaalna ay ku soo qaadatay ay ku qanacsaneed, Majarteenna uu ra'iisul wasaaraha ku ahaa ay ku qanacsanaayeen, waddadii unbaa loo raacoo la shaqshaqay. Dhegeysta, halka inaad fahantaan baa raba, inaad fahantaan oo si wanaagsan oo qurux badan u fahantaan ayaan rabaa. Dhegeysta, nidaamkii uu Majarteen ku qanacsanaa ee federaalka asaga uu keenay ee madaxweynaha uu ka ahaa, nimanka Majarteen ee madaxweynaha ka ahayeen ee ra'iisul wasaarayaasha kusoo noqdeen, nidaamkii beeshan Abgaale maanta dhawaaqayso ee ayadu keentay ee labada madaxweyne kusoo noqotay, ra'iisul wasaaraha kusoo noqotay ee ayadu keentay, nidaamkiin buu ninkan Farmaajo la yidhahda qaaday. Caanamiir buu u qaatay, wuu miiray, wuxuu ka soo saartay nidaamu weligiiba next 20 years, next 20 years nidaamkii Majarteen iyo Abgaal iyo nimankan iyo dadkan ay ku qanacsanaayeen 20 years, nidaamkoodii oo uu hagaajisto uu samaystay oo uu Farmaajo 20 years ku samaysanayo, uu ku joogayo, madaxweyne ku ahaanaya ayuu samaystay. Nimankii marka jiq bay ku tahay, nimankii marka jiq bay ku tahay. Nidaamkoodii buu Farmaajo ku fadhiyaa, systemkii ayaga ay keeneen bay uu Farmaajo ku fadhiyaa, ma garanaysaa, ee madaxweyneyaasha ku ahayaan buu ku fadhiyaa. Laakiin waa habeeyey oo aqligii iyo maskaxdii buu ku daray adeerkii uu ka keenay iyo, ma garanaysaa, dowladda Mirtile uu ka keenay yuu ku daray, uu ku majiiray, uu ku bujuujiyey, nidaamkii uu ku fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaashii dalka soo maray iyo ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray dhammaantood, dhammaantood guddigood nidaamkii ayaga keeneen buu Farmaajo haya. Laakiin wuu hagaajiyey, waa hagaajiyey, waa sameeyey, si fiican buu u samaysto. Maxaa waaya marka Farmaajo next 20 yearska soo socdo, 20ka sano ee hadda soo socoto, Villa Soomaaliya kama tegay. 20ka sano ee soo socoto Farmaajo Villa Soomaaliya kama tegayo, mana raba inuu xoog ku joogo. Dhegayst, inaad fahantaan ood ma garanaysaa si wanaagsan oo qurux badan blueprinterkana u fahantaan baro. Next 20 years, next 20 years, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Villa Soomaaliya ka tago ma rabo, ma rabo inuu ka tago, mana rabo. Fiiri, mana rabo inuu qori ku joogo oo xabad iyo tignika iyo dagaal iyo militarigii iyo marshal lawgii inuu ku joogo ma rabo. Wuxuu ku joogayaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ku ahaa, nidaamkii uu, ma garanaysaa, Cabdiwali Gaas uu ra'iisul wasaaraha ku ahaa, nidaamkii Cumar Cabdirashiid uu ra'iisul wasaaraha ku ahaa, nidaamkii beelahan Puntland iyo beelahan oo dhan ay isla ogolaayeen iyo dadkan ay dhisteen yuu 20 sano ku joogayaa. Maxaa weeye? Siyaasiyiin loyalty uu create garaystay, shacab fara badan oo la yidhaahdo xoogga wadaniyiintuu samaystay, ma garanaysaa, oo dad badan oo, ma garanaysaa, fara badan baa la hagaajistay.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku qasnaa ee magaranaysaa ee aana amarka kala qaadanaynin ee kala socday oo dhan yaa la shaqshaqay oo baasmuur loo qaatay oo waxaa la carbiyeystay. Fiiri, waxaa la carbiyeystay oo la samaystay oo la sameeyey wiilal yaryar. Hadda Jenaraal Odowaa oo kaleeto, ninka ciidamada xoogga haysto, ka iyo wiilkan kale hadda Addis Ababa joog, magaciisa ka maqana, taliyaha ciidanka lugta, waa rag yar yar wey. Ma aha raggii waaweynaa ee qabyaaladu dishay, ee cidaha aaminsanaa, ee reeraha aaminsanaa, ee qabyaaladda aaminsanaa. Waa loo seeta dheeriyey, ma garatay? Beeshin baa la wada geliyey, beeshin baa la wada geliyey, ma garanaysaa? Waa la wada fariisiyey rag yar yar oo, ma garanaysaa, aanan cid kale garanayn. They don't care Abgaal hadday ka dhashay, Abgaal ma yaqaanaan. They don't care hadday Majarteen ka dhashay, Majarteen ma yaqaanaan. Mishaar fiican baa loo qoray, baabuur fiican baa la siiyey, khibraddii ay lahaayeen iyo aqoontii shaqo ay garanayeen yaa lagu ixtiraamo, darajo lagu siiyey. Waa nidaamka adduunkan u shaqeeya wey. Inaad si fiican oo qurux badan u fahataan baa rabo, si fiican oo qurux badan oo inaad u fahantaan baan rabaa. Dhawaaqan SBM, USC iyo SNM soo celisay baan rabaa inaad fahansiiyo. Nimankii markay arkeen nidaamka ayaga keeneen inuu Farmaajo maastamiir u qaatay oo shaqshaqday, hagaajistay waddo 20 sano uu dalkan ku haystanay, uu hagaajistay oon buuqii qaylehayn, oo hadday iswaalaanba dastuurka loola imaanayo, hadday iswaalaanba si sharciya waxaan adaa ogolaan laleeyahay. Nimankii waa arkeen, waa fariisteen, telefoon baa lagu wada hadlay, magaraysaa? Waxaan waxa ka dambeyn waa siyaasiyiinta mucaaradka wey, magaraysaa? Waa la wada fariistay, way wada hadleen, waxbay isweydiiyeen. Waxaa la yidhi ninkan waa si kale baalgulma waana baashil kale. Marka cabsigelin Farmaajo la cabsiinayo, dhegeysta, cabsigelin marka Farmaajo la cabsiinayo oo loo sheegayay waxan waa taariikh weeye, waxan waa taariikh oo magaranaysaa loo muraajicinayo, waa taariikh jirto oo loo muraajicinayo wey. Farmaajo marka nimankii markay hawsha arkeen, Farmaajona hawshiisa ku dabarutay, uu taagan yahay, magaranaysaa, Soomaaliya iyo aad iyo laandheernimo hawshu ay sidaa u socdo. Waa cashir marka la tusay Farmaajo oo la leeyahay adeerkaa Maxamed Siyaad Barre oo tiknikiya ciidamadii cirka, ciidamadii dhulka haysto oo ma garanaysaa Afrika awoodeede yaa qaabkan hadda loo wado iyo wax u dhacay, qaabkan hadda wax u socdaan. Cali Mahdi inuu booteeyo, uu xumbo afka ka keeno, yidhaahdo: "Adeer, weli waan joogaa, weli waa taaganahay, weli waa noolahay, ma dhiman, Caydiid baa dhinta keliya," inay yidhahdaan. Caydiid baa dhintay keliya inay yidhahdaan, oo Cali Mahdi uu xumbaafka ka keeno, uu yidhaahdo: "Waa noolahay, weli waa taaganahay." Nimanka Habeer Gidirna Hobyo ay tagaan, inkastoo Cabdiqaybdiidda askari waskaa weligii hawsha saas u socotaa. Waa marka cabsigelin ninkan Farmaajo la cabsigelinayo oo la leeyahay: "Adeer macaane, weli SPM na waa joogtaa, SDF na waa joogtaa, USC waa joogtaa, SNM na waa taqeelaysa." Waa fahatay soma? Laakiin yaa meesha taalla marka? Maskaxdaada ka shaqaysi. Laakiin baa meesha taallo. Anigu hadda Farmaajo ma taageeraya, qabaaladana kama soo horjeedo. Waa ana activistana, waa analyze gareynayaa oo magaranaysa sida ay tahay yaan magaranaysa. Idaacadaha kama maqlaysaan warkan aan ka hadlaya iyo sidan aniga aan wax u dhigay, idaacadaha kama maqlaysaan, kamana dhegaysanaysaan raggan kale ama social media soo gol kama dhegeysa, sababto waa dad unbay taageeraya, qof kale ku tufiyaan, ma garata? Aad iyo tuqbalow dadka macaayo, cidda wax kama sheego, laakiin dad waa la kaftamaa. Waxaa weeye qofka yara xanuujiya hiidka banaanka marmarkeena. Siyaasadda Soomaaliyana waa la shiray. Dhegeysta marka, laakiin ba meesha ku jirto, Farmaajo military kuma haysto dalka Soomaaliya hadda, xoog iyo military iyo ciidan dalka Soomaaliya hadda kuma haysto. Wuxuu ku joogaa dastuur, waa la doortay, waa loo codeeyey, sidaasaa loo geeyo. Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ku imaada wey. Afarta sanadka horta waa dhamaada, waa tagay, already is gone. Waxaa soo soco 4 sano cusub. 4ta sano cusub dastuurkiina ma dastuurkanina sharcigii doorashooyinkana maalin labatuu saxiixa madaxweynaha. 4 sano cusubaa soo socoto. 4ta sano ee cusub ee hadda soo socoto waxaa la dooranayaa, dhegeysta, waxaa la dooranayaa oo madaxweynaha ku soo noqonayo is dooran doon ninka la yidhaahda Farmaajo ku soo noqonaya. Ama diid ama yeel ama ha yeel, aday kuu taala. Waa buugga qoran wey iyo arrinta jirto. Madaxweyne Farmaajo yaa dib ugu soo noqonaya. Suu ugu soo noqonaya marka? Wuxuu ugu soo noqonayaa nidaamka uu dejistay Farmaajo ee uu shaqshaqday ee baastamiirka u qaatay Ee uu hagaajistay buu ku soo noqonayaa. Hadalkayga dhegeyso, yuu ku soo noqonaya. Majoritygii dalka Soomaaliya, fiiri, majoritygii dalka Soomaaliya, majoritygii dalka Soomaaliya deegaan ahaan dadka u badnaayeen waxaa gacanta ku hayo Madaxweyne Farmaajo gacanta ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo adeerka Axmedoobena waxaa weeye ayagana qabiiladooda gacanta ku hayaan, lama xaqiri karo, magaraysa aad iyo aad qabiiladooda gacanta ku hayaan. Marka waxaan rabaa marka inaan ifaasiiyo cabsidan iyo dagaalkan iyo qabiilada in la kiciyo. Hadda nimankan qabaal kicin baa socoto oo qabiilkan la kicinayo, qabiilkan la kiciyo oo Mudulodow kaca, Kuumadow kaca, Kablaxow kaca, magaraysa, SNM kaca, howlahaas. Marka waxaan rabaa marka behind qabiilkan la kicinayo, korkan iyo dhawaaqa socdo hoostiisana intaa idin geeyo sababta Farmaajo looga qayliyey ama looga dhawaaqaya ee hoos soo bilowda yaan rabaa marka inaan idin tuso, hoosta idinka tuso. Dhegeysta, Soomaaliya markii doorasho dhacayso, ani wax ma doorto, adiguna wax ma dooranaysid, odaygan iyo qabiilka dhawaaqayana wax ma doortaan, laakiin qabiilka xildhibaan ka yimid oo yimid Muqdisho yaa wax dooran. Suu wax ku dooran? Rabitaanka qabiilka reerka kuma doorto. Xildhibaankan odayga, oday dhaqameedka hoostaan joognaa, ma aha korkaan Mudulodow kacaay, Kuumadow kacaay, ma aha, iyo Farmaajaa la bursanaya iyo Mareexaana la saari, ma aha. Hoosta aadaynaa, underground yaa tegaynaa. Dhegeysta, xildhibaanka markii ani aan rabo xildhibaan, hadda xildhibaan baan rabaa, waxaan u tegayaa ugaaskaygi, ugaaska aniga reerkanagi yaan u tegayaa oon leeyahay hala ii campaign gareeyo, hala isiiyo, no matter what, ama xisbi xisbi balaay balaayi, wax waa cover up wey. Xaqiiqdu waxaa wey, odayga aniga markaa u tago 10,000 ama $20,000 oon aruursaday oon isku dubrutay yaan odaygii ugaaska ahaa ee reerka u geenaya oon leeyahay, "Adeer macaane, xildhibaan iga dhig." Odaygii sidii buu degmadii Afmadow iga soo diraya. Aniga Muqdishoa la i geenayaa. Muqdisho markaan tago waxaa weeye 20,000-kii ee dollar ee qaatay inaan soo ceshtaan rabaa. Lacag ninkii lacag haysto, boorso lacaga wato, kaasa aniga u codeynaya. Marka nidaamkaasu Farmaajo isku dabruday, waa la hagaajiyey, dhacdhac waa la isku dhuftay, wixii dhan waagis. Marka qaabka waxaan rabaa hoosta waxaan ka socdo inaad fahantaan. Farmaajo wuxuu gacanta ku hayaa cabsida marka loo dhawaaqayaan rabaa inaad fahantaan. Farmaajo wuxuu gacanta ku hayaa beesha Isaaq oo dhan xildhibaanadeedii. Dhegeysa, ilaa xildhibaanaa la suturaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 20-a ku doorataa lagu leeyahay. Reer dhaaq dhawaaqay ama buraanburo ku doorta laguma dhahayo. Saa madaxweyne ku noqonayso waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaalkaasaa kugu codaysaa lagu leeyahay. Saasaa madaxweyne ku noqonaya Farmaajo. Marka beesha Isaaq oo dhan xildhibaanadooda waa Dir wey, in yaroo Biyomaali iyo la socoto, laakiin badi waa Habar Jecle, Habar Awal. Xildhibaanadooda dhan ee federaal ku jiro over like 20 bay leeyihin xildhibaan, ma garata? Farmaajo gacanta ku haya, suu gacanta ku haya. Somaliland lagama soo dooran karo nin Federaalka Soomaaliya u shaqeynaya. Inaa fahantaan one man one vote-kan iyo dhawaaqan qabailada loo kicinayo, jabhadaha loo kicinayo, aan rabaa inaa fahantaan. Isaaq intii sanduuq loo geeyo Hargeysa lagama soo dooranaayo xildhibaankooda. Xildhibaanada Isaaq ee beesha Direed, beesha Direedna 61 xildhibaan bay leedahay. Fahan dhawaaqa Xasan ula dhawaaqayo iyo jabhadahan raba laysku cabsigelinayo yaa rabaa inaad fahantaanood meeshu baasha ka socoto underground hoostaida ku haya, ma garata? Meeshan hoosaan isku haya. Beesha Isaaq intii sanduuqyo la geeyay one man one vote lama geyn kara Hargeysiya Burco, dhagax bay kusoo dilayaan qofka u tagay doorka, ma garata? Xamaraa lagu dooranaa, magaalada Xamar ee caasimada dalka Soomaaliya. Isaaq iyo Dir 61 xildhibaanee Dir waxaa lagu dooranaa Muqdisho lagu sameynaa. I don't know se kuma ma Minneapolis ka tegi doonaa, ma Ingiriiska ka tegi doonaa. Isaaq badan baa rabaa xildhibaanada federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inay ka qayb galaan oy noqdaan sida Xayir Maare. Ragga ugu caansane koonfurta ka shaqeeya ee beelaha iyo door kasoo jeedo waa adeerkay Cabdi Xaashi iyo wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed. Raggaas waa lasoo caanbixiyay soo rag badan oo iidoore yaa boosaskaa raba inay qaataan oy caan noqdaan ama siyaasadda soo ka dhargaan oo ma garanaysaa shaalaqeeyaan yay u baahan yihiin. Inaa fahantaan raba. Dir 61-geed xildhibaan Hadalkiina faataan barra. Dir 61 xildhibaanay Dir leed, marka laga reebo dirtan koonfureed oo aan aad u badnayn laga reebo, Xamara lagu dooranaa. Waxaana soo xulaayo oo gacantiisa ku soo xulanayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo xulanayo. Waxaa usoo hagaajinaya Cabdi Xaashi Guuleedka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo garanaysaa ninka Xayir Maarey la yidhaha. Raggaasaa soo farta ku fiiqaan, hebelna ma u codanaysaa Farmaajo? Saasaa lagu imaanaa. Okay, Farmaajo markaa halkaa wuxuu ku hayaa Dir oo dhan xildhibaan. Haddana beeshii Digil iyo Mirifle 61 xildhibaan bay leedahay. Hadalkayda fahantaan baa raba, dhegeysta. Beesha Digil iyo Mirifle, ariirow ariirow may fadaayse, ariirow may fadaashe, Lafta Gareen 61 xildhibaan bay Soomaaliya ku leeyihin oo federaal oo dastuure garasha. One man one vote baa socoto. Waa waxba lagama bedelay 4.5 ka Soomaaliya, 4.5 ka Soomaaliya waxba lagama bedelay. 61 xildhibaan oo beesha Digil iyo Mirifle leedahay, marka laga reebo tiro yar oo dhinacan Jubbaland degan oo ilaa ayaa u malaynaya, I don't know, adi dhowr xildhibaane laga reebo oo dhinacan Jubbaland, 61da xildhibaan markii waxaa yar laga reebo, waxaa farta ugu fiiqaya Farmaajo ninka Cabdicasiis Lafta Gareena. Ariirow ariirow ma aamays Farmaajo fadays, ma Farmaajo fadays, ariirow Farmaajo fadays. Iidoor iyo Raxan Weyn waxaa gacanta ku haya Farmaajo. Inay fahantaana rabaa sababta USC ka qaylisiinayso, SPM na la qaylinayso, SSDF. Macnaha waan ma inaa idinka soo horjeedo, laakiin waan waxba analyse gareynaya aad iyo macnaha cabsigelinta inaa fahantaan baa rabaa. Iidoor oo Muqdisho loogu xulo xildhibaanadooda, Digil iyo Mirifle oo dhammaantood iswato oo wax yar laga reebay, ariirow Farmaajo fadays ugu dhufo. Qabyaaladdu waa jirtaa, ma garanaysaa? Qabyaaladdu waa jirtaa oo Maraxaan iska jubaysan baa jiro. Ha, sida ninka la yidhaahdo Qayladhaan aawa, fiiri, waxaan kii Qayladhaan, kuwii Qayladhaan dhawaaqi jiraa, Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan waa wareey, kuwiin jiraa Ali Xasan iyo ma garanaysaa lama yaa wallahi bilaa been. Nimankan hadda jooqlayaasha, jooqla waa xanuunsiya lagu ilaaha caafiyo. Cabdi Shire maa la yidhahday, Cabdi Shire ciyaar jecli aaw, Qayladhaan waa wareyda aaw, wuu joojiyo xildhibaan muskin oo iska Maraxaan jubaysan wey ade, Maraxaan jubaysan oo gobolada dhexe iyo gadaal laga soo doorto, hadda qaarkood isbedeleen oo xoog iyo madaxa laga qaraaco isku xildhibaanito Maraxaanitu lahaa saddex iyo afar ka saar adiga. Maraxaan Daarood Ismaaciil 61 buu leeyahay. 61 waxaa loo kala qaybiyaa Kablalax iyo Mareexaan, muxuu Kablalax iyo Sado iyo Yuusuf Daaro. Waxaa loo adi Sado dhan xildhibaanaday lahaayeen, Sado dhan xildhibaanaday lahaayeen Farmaaja xulanayo. Macnaha meesha xulashada la isku hayaa waa fahansama. Farmaaja xulanayo raa hadaadan reerkii matalaynin Sada Mareexaan, or quulahaaga iska cun, iska tag, or quulahaaga meelaha ka doonan leh. Adiga Mareexaan, Sida Mareexaan xildhibaanadiisii iyo Raxanweyn oo dhan xildhibaanadoodii iyo Isaaq iyo Diroo dhan xildhibaanadoodii halkaasaa dhigaysaa. Murursade, Murursade, magaraysaa? Qolada Murursade la oranayay ee laandheerayaasha waa qabiilka keliya Soomaali ugu jeclahay weye. Wallahi been mam, waa qabiilka keliya ee aan Soomaali ugu jeclahay. Kuwaan ka dhashay waxaan aad uga jeclahay beesha Murursaan uga jeclahay. Waa beel gobe, waa beel, ma garanaysaa, martisoorka ku wanaagsan, waa beel, ma garanaysaa, qadarinta aad ugu wanaagsan, aad iyo sharaf iyo karaama agteeda ka mudan. Beeshii Murursade xildhibaanaday Hawiye ku lahaayeen dhammaantood, beesha Murursade xildhibaanaday Hawiye ku dhex lahaayeen dhammaantood, ilaah umay toddoba noqdaan, lix noqdaan, aad yahay dhammaan Farmaajoy bursanayaan, ma garata? Farmaajo ay aadayaan. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug waa kala qaybsantay, gacanta kuma Galmudug marka laga reebo Sacad waxba kama helin. Xaqiiqda wanaagsan, Sacad Farmaajo hal cod ma siinayaan. Nimanka Mursade waxba siin mayaan. Habaar Gidiri Galmudug waxaa laga haya waa beesha Saleebaan wey oo Qoorta Gareen, muxuu ahaa, Qoorqoor uu ka dhashay oo Saleebaane yaa ayagana lixdii iyo shantii xildhibaan ay ku dhex lahaayeen, ama saddexdii ama labadii ay ku dhex lahaayeen, Hawiye ku lahaayeen, Farmaajo aadinaysaa. Hadalkii waa fahanteen baan umalaynaya. Waxaa kuu soo haray beeshan Xawaadle ee Hirshabeelle iyo Abgaasha degan.
Xawaadlaha ee Hirshabeelle degan dhammaantiis marka laga reebo hal laba iyo Gaaljecelka iyo laysku daro, waa aragteen dee ninkan Aamiin Jeeso dhahaan waa iska farmaajeyseen, waa aragteen. Soo noqosho rabaa safarta laga taabto. Adigu isku soo duub lugta gareen Hirshabeelle, Jawhar, dhammaantiis adiga Xawaadle markaan hal hal ka tuuro oo emotion la noqon doono ninkii ah Sambalosh, oo laga yaabo inuu Sambalosha soo galo oo xildhibaannimada hadda soo socoto uu Sambalosha soo galaa dhici karto. Adigu hal iyo laba ka tuur Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Garjan iyo whatever, Hawiyaha bartaa degan ee Beledweyn iyo magaranaysaa Hirshabeellaha oo lugta gareenu gacanta iyo madax ka soo wada qabanayo, ayagana Farmaajo loo keenaa. Already 200 oo xildhibaan oo haystaa already. Farmaajo wuxuu haystaa 200 oo xildhibaan oo haystaa, 200 oo xildhibaan you already sanduuq kurta Farmaajo uu shaqshaqday, uu habaystay oo bannaan ku taale. Cabsida bartaasi ka timi. Maxaa maqan marka? Beesha Ma Jarteen oo Dani emotion leh yaa maqan? Beesha Ogaadeen oo ma garanaysaa 80% Axmed Madoobe emotion lah yaa maqan? Ma garanaysaa Abgaal Cusmaan oo laga reebaya Daa'uud beesha la yidhaahdo oo ayagana laandheerayaale, ayagu ma garanaysaa maqaam maqaamna ma rabaan inay wax fahantaan oo si wanaagsan oo qurux badan u fahantaan ma rabaan. Abgaashan iyo Munduloodka shiray beesha Daa'uud la yidhaahdo ee laandheerayaasha ee Muqdisho iskale ee Muqdisho aanan looga daba hadlin waa beesha Daa'uud wey. Daa'uud waa iska waa kala qaybshay intay xildhibaan ay haystaan. Horta Farmaajo soo aaday waa lakala Daa'uud waa la kala qaybana sumada raaci doono, because Cumar Finish ninkan ay yidhahdaan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ah iyo Allah u naxariista Injineer Yariisow iyo beesha Daa'uud Abgaal bay ka dhashay. Daa'uudna waa laandheeraha Muqdisho fadhiyo ee 100% unukaa leedan aad maqlays. Kuwa kale hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa Wacaysle wey, waa gobolada dhexe iyo meelahaasu degaa. Xamar waxaa weeye waa adaa kaga dhow, adiga hadda daawanayo yaa Xamar kaga dhow, sababtoo Wacaysle weeye. Wacaysle Galmudug iyo bannaankaasu degaa. Muqdisho raggale ee Abgaasha ah ee saxda ah ee xukunka haysta hadda gacanta ku hay waa nimanka Daa'uudka la yidhahdo wey, beesha Daa'uud la yidhahdo aad ya. Ninkan kalaasna la yidhaahdo Sheekh Shariif waa Harti Abgaal, waa waxaas dhan bannaanka degay, laangaab bay noqonayaan, ma garatay? Aad ya laangaab bay noqonayaan, masaakiino bannaankaas magaraysa iska taagtaagan ayay noqonayaan. Laandheerayaasha marka laga gortabayo ee bannaanka la suuyo, Farmaajo hadda meesha isku hadlaynayo wato hawsha dhan markay saa u socoto, nimankan Daa'uud iyo Cumar Finish Muqdishona iska dhuuqaan oo dekadaas baasha ka qaataan guryahooda is laandheerayaal wey. Maqaam maqaamkan iyo waa Wacaysliya Harti Abgaal wey. Waxa maqaam maqaam iyo maqaamaa rabnaa iyo Muqdisho unukaale iyo ka maqlayso waa dadka bannaanka ka yimid wey ee kareetooyinka iyo dameerka ku yimid wey. Adiga marka isku soo duub intaana kafta bay ga tahay. Farmaajo marka Xamar caasimadiina waxaa u joogo beesha Daa'uud Abgaal baa u fadhida. Marka dhawaaqan aad maqlaysaan iyo buuqan aad maqlaysaan iyo shanqartan aad maqlaysaan iyo ma garanaysaa ee jabhadaha laysku quuqinayo aad arkaysaan, horta hoostuu ninka caanamiir qaatusaa u shaandheeyey. Waana nidaamkii uu Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay weeye. Waa nidaamkii lagu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed weye. Waa nidaamkii Allah u naxariista adeerka Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu Soomaaliya keenay weye. Waa nidaamkii ay ra'iisul wasaareyaasha ku ahaayeen beelaha Majeerteen iyo beelaha Kablax ee ra'iisul wasaaraha. Nidaamkii unbuu Farmaajo caanamiir intuu u qaatay oo u shaqshaqay oo shaqshaqshaq uga siiyey isku habaystay nimankii marka mucaaradka ahaa ama nimankii ma garanaysaaye ee Allah mustacaan ayagu iska dubo. Waxaa weeye waxay arkeen arrintaa hadda kala hadleen si marka loo cabsigeliyo oo ninkan Farmaajo la yidhahdo loo cabsigeliyo oo cabsi loogu beero, waa in jabhadihii adeerkii Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre ruday ee boorarka dhaafiyey waa inay ma garanaysaa ee farta taagtaan. Waa inay Garawe SSDF waa inay Garawe gacanta ka taagataa. SPM waa inay Kismaayo gacanta ka taagataa. USC oo 94-ka kala jabtay oo Ceydiid iyo Calimaahdi u kala jabtay waa inay ayadoo kala fadhida midna Hobyo gacanta ka taagataa, midna Xamar gacanta ka taagataa. Waa fahanteen soma?
Marka faraha taagtaagan oo USC oo laba qaybeede, oo qaybta Cali Mahdi iyo qaybta Ciidida, Allah u naxariisto, Hobyo gacanta ka taagatay, iyo SBM ta gacanta ka taagatay Kismaayo, iyo SDF ka gacanta ka taagatay Garawe, iyo SNM oo tiri waa nool nahay. Ha Farmaajo ma imaan kartid. Goorma Farmaajo yiri waxaan imaanayaa Hargeysa? Farmaajo ma imaan kartid Hargeysa, haddaa timid waa Afweyne warye war. Marka dhawaaqanaad maqlaysaan iyo buuqanaad maqlaysaan iyo shanqartanaad maqlaysaan eed ku wareereysaan aad ku fiiri, soo lama yaabanin madaxweyne dhan oo dal soo maray oo madaxweynahaagii ahaa oo qabiil ku dhahaya mundulooda ahay, mundulooda ahay ku dhahaya ninka madaxweyne Cali Mahdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed? Ma la yaabtay? Sababtoo ah ninkan waa soo noqonaya. Ninka Farmaajo la yidhaha wuu soo noqonaya, next 20 yearsna wuu joogayaa. Dhegeysa, dalkan dastuurka Soomaaliya bal akhri. Waan akhriya anigu, dib baan ugu noqday. Waa unlimited madaxweynaha. Fiiri, waa unlimited. Macnaha waddamada kale waxaa la yidhahdaa hal term, laba term, saddex term ayay leeyihiin. Annaga dastuurkeeni Soomaaliya markaan qoranaynay ee kumeelgaarka, dastuurka kumeelgaarka, nin islahaan male madaxweynahaba meeshan sii joogaya ma jirto. Waxaa dastuurka lagu qoro kale waxaa weeye doorashada la qabto. Nimanka dastuurka qoray ismaysan lahayn ama niyaddooda macnaha ma marnaba soo gelin nin mar la doorto mar, waana run, Soomaalida mar ninay doortaan, mar labaad ma doortaan. Dastuurka Soomaaliya waa unlimited wey. Ma sheegayo ee inta jeer ee madaxweynaha la dooran karo. Dastuurka Soomaaliya ma sheegayo, laakiin dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa, uu xadidayaa madaxweynaha inta sano uu madaxweynaha noqonayo. Dastuurka naga wuxuu leeyahay madaxweynaha markii la doorto 4 sanuu madaxweyne ahaanaya. 4 sano markay dhammaato waa inuu doorasho la qabtaa weeye oo la doortaa madaxweynaha mar labaad, ama ma garanaysaa, madaxweyne cusub la doortaa. Tripka koowaad waa la doortay, 2017kii bay ahayd. Dhegeyst, waa ku guulaystay, waa soo shaqeeyey afartii sano buuqlaan. Meeshuu ku mashquul lahaa ra-iisul wasaare rud iyo balaayada samey, waxyaabaha samey, waxna wuxuu isku sameeyey howshan hadda idinkala hadlayay iyo shaqshaqitaan iyo dib habeen iyo kala habeen iyo waxa dhan uu samaysto. Afarta sano wuu soo noqonaa, no doubt, oo waa shaka kuma jiro. Afarta sano wuu soo noqonayaa. Hadduu nidaamka kusii socdo uu sii watana, 4 sano kale haddana uu dib habeen uu samaysanayaa, 4 sano uu soo noqon, saasuu dalku xukumaya. Marka 20 years ama 15 years ama 18 years oo soo socto, dhawaaqan baxayo, cabsidan yeeriso, waxaanaad maqashaan oo dhan waxaa weeye waa hawshaasa ka dambayso. Xagga kale aadiya, waana kasii baxaya, waqtiga dhammaaday, raal noqdo. Jubbaland, yes, Farmaajo waa qabiiliista wey. Kismaayo inuu gacanta isagoo hawsha wanaaggaa iyo waxaan kasoo hadlay haddana wato, Farmaajo waa qabiiliista. Kismaayo inuu wuxuu rabaa in beesha Ogaadeen ka qabsado oo Mareexaan iyo Barhiiraan uu u dhiibuu rabaa. Dhegeysta. Way caddahay taas, mid la qaranayo ama qarsoon ma. Ciidankan uu Gada ku soo aruuriyey ee uu keenay ee hadda uu kusoo daabulay meesha la yidhaahda Gada uu kusoo daabulay, waxaa weeye inuu Kismaayo uu qabsado oo uu Barhiiraale u dhiibo oo halkaasi Mareexaan ay ka taliyaan. Dhinacan kale iyo ciidankan hadda uu ku aruurinayo Mudug gobolka la yidhaahdo, oy hoosta ka riixayaan beesha Leelkase iyo beesha Sacad qayb ka mid a hoosta ka riixayaan in Majarteenka sheegashadiisa ee Gaalkacyo in la yareeyo. Waxyaabahaasoo dhan Farmaajo waan ku eedeynaya, waana uga soo horjeedaa, waana xaqiiq weeye, wax la qarin kara maaha. Halkaygaadu dhegeyso, because Gaalkacya majoritygeeda waxaa sheegto beesha Majarteen, Cumar Maxamuud baa sheegta. Farmaajo isagoo aano hore iyo waxyaaba hore oo jiray oo aan magaranaysaa aanan hadda ka hadli karin ay jiraan, macnaha wuxuu ga faa'iiday nin Sacade oo Habar Gidire iyo qaybta 21aad u dhiibo, oo macnaheeda Galgaduud iyo Mudug iyo waxaasoo dhan ay hoos imaanayso. Gaalkacyana waxa ka socda oo xaaladda ka jirtana waan ogna. Nimanka Habar Gidir waxaa la yidhi Baraxley keli baad ka degtaan, nimanka Leelkasana Garsoor baad ka degtaan. 80% magaalada Gaalkacyo waxa islaysiiyo oo sheegto oo ma garanaysaa waa beesha Majarteen Cumar Maxamuud wey. Marka qorshaha uu wado ee ah oo siyaasiyiintana ogyihin, annaga ogahay, ee la leeyahay Gaalkacyo waxay noqonaysaa sida Diri Dhabo oo kaleeto ama Muqdisho oo kaleeto, magaalo ma garanaysaa, magaalo maamuladan iyo qabaaladan ka madax bannaan oo ma garanaysaa si toos u hoos tagto meesha la yidhahdo federaalka.
Waxaasoo dhan waa wax qabiil ku salaysan iyo aana ku samaysan oo aana hirgelaynin wey. Anoo Duqbilow waan aaminsanahay inaan marnaba hirgelaynin in Gaalkacyo Majarteen gacantooda Cumar Maxamuud gacantiisa laga bixiyo. Mid qalbigay galayso, mid kaleona qalbigay galayn waxaa weeye Farmaajo si kasta uu duulo iyo qaab kasta uu 10 sano kale, 8 sano kaleeto usii joogo, macnaha madaxweyne waa sii ahaan karaa. Laakiin aniga ma aaminsan marnaba inay dhacayso inuu Kismaayo intuu Ogaadeen uu ka saaro oo Mareexaan uu gacanta u geliyo. I don't think so. We going back to civil war. SPM na saasay magaraysa hadhow waa dagaalka meesha ka bilow, waxyaabaha wax ku kicina dhan waxaas weeye. Aad iyo aad marka aad iyo aad arrintaa ugu sii dheeraan maa waa waaska Duqbilowha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay intaan is arki doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas cajaladdan sii gudbiya, share gareeya, meel walba gaarsiiya, magaraysaa, maskaxdiina kiciya oo hal meel ha ku fariisan. We all qabiiliiste. I am qabiiliiste, you are qabiiliiste. Madaxweynaha naga Xasan Maxamuud is qabiiliiste, Farmaajo is qabiiliiste because Kismaayo Mareexaan la rabaa. Everybody, Dani is qabiiliiste, Majarteen bisuu wax siiyaa. Ninka la yidhaahdo magaraysaa Muusabix is qabiiliiste, Habar Awal keliya uu dharjiyaa. We all qabiiliiste, we all qabiiliiste. Adiga hadda ay daawanaya qabiiliista tahay. Marka yaana been laysu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.